Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa 22-ka bisha ee Sebtembar sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, maamulka Puntland oo haatan ku dhawaaqay in uu dhisayo cutubyo ciidan oo aad iyo aad u tiro badan, aad iyo aadna u xoogan, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qabtaan howlgal gaar ah. Haddaba howlgalkaasi ay Puntland ugu talagashay in ciidamadan ay haatan asaasayso maxay tahay? Maxay tahay ujeedka Puntland ee markaasi ciidamadan cusub loo aas-aasayo, markaasi cutubyadan sida aadka iyo aadka u xoogan? Puntland ayaa war ka soo saartay qorshe cusub oo la yaab lehna waa ay ka leedahay. Barnaamijkeenan ku lafaguri doonaa, saaxiibyaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan, saaxiib yaal, like gareeya dhammaantiina, saaxiib yaal, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, saaxiib yaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkana aad soo booqaneed, fadlan usoo biir oo channelka subscribe noo sar. Haddii uu subscribe ku ahana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey qorshe lagu aas-aasayo cutubyo ciidan oo cusub, kaasi oo markaasi si gaar ah loogu talagalay ilaalinta deegaanada Puntland. Dhismaha ciidankan cusub ee Puntland ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii wax looga qabto ama looga qaban lahaa xaalufka weliba burburka khayraadka dabiiciga ah ee markaasi buuxdhaafiyey ama buuxdhaafa deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ninka lagu magacaabo Elias Cusmaan Lugatoor, waxa uu shaaciyey dhismaha ciidankan, isaga oo sheegay in uu qeyb ka yahay istaraatiijiyad ee lagu mideynayo amniga iyo weliba adkeysiga ee deegaanka, waa deegaanada Puntland. Puntland waxay tababar ay usoo dhammaysay 1000 askari, kuwaas oo markaasi kala bar ay yihiin jaamiciyiin. 180 askari ayaa loo xilsaaray ilaalinta deegaanka weliba kahortaga xulufka xaalufka, ayuu yiri Lugatoor, isaga oo markaasi ka hadlayay furitaanka shirka ee nabadda ee sanadlaha ee markaasi Garowe, kaasi oo halkudhigiisu ahaa cimilada nabadda weliba amniga, dhisidda mustaqbal nabdoon weliba mid adkaysi. Dhinaca kale ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa khudbadda uu ka jeediyey shirkan waxa uu uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan, isagoo markaasi qiray in khilaafka taagan uu saameyn dhaqaale ku yeeshay maamulkooda, waa maamulka Puntland, wuxuuna dowladda ee dhexe ku eedeeyey in ay ka goosatay qoondadii deeqaha caalamka ay markaasi ugu soo talagashay Puntland iyo deegaanada Puntland guud ahaan. Ilyas Lugatoor ayaa xusay in xaalad adag uu markaasi ku jiro dalka, islamarkaana haddii aan la helin badbaado deg deg ah loo laaban doono burburkii weliba 1991-kii, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu markaasi sida haatan la ogyahay kusoo aadaya iyadoo haatan ay wada hadallo u socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh weliba maamulka Jubbaland iyo weliba si lamid a Puntland, kuwaasi oo markaasi lagu soo afjarayo khilaafka u dhexeeya waa Jubbaland weliba Puntland weliba si lamid a Villa Soomaaliya. Haddii wixii caalamka laga helay laga helayey ay dowladda federaalka Soomaaliya cunaha qabatay dadkii oo $1 ka imaan waayey, wax la qaban karaa way yaraanaysaa. Haddii aan la badbaadininna 1991-kii ayaa lagu noqonayaa, ayuu yidhi mar uu markaasi Lugatoor uu hadlayay. Waxaan wada hadal la wadnaa Puntland iyo weliba Jubbaland, waxaan rajaynaynaa in arrinta Jubbaland la xaliyo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka deegaanka weliba kuwa qaranka. Wada hadalka weliba xiriirka waan sii wadaynaa, Puntlandna way ka warqabtaa arrinkaasi oo way og tahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan wareysi siiyey warbaahinta Al Carabiya. Sidoo kale, saaxiib yaal, wuxuu intaasi kusii daray in heshiiskaasi uu horseed u noqon doono in doorasho hufan oo wada ogol ah ay ka dhacdo Soomaaliya, ayna ka shaqeyn doonaan madaxda heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed intuba. Marka Puntland iyo weliba si lamid a Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya iyo weliba Jubbaland, haatan inta aan la gaarin doorashooyinka guud ahaan dalka, waxaad moodaa in haatan ay jiri karto saansaan isku soo dhawaansho oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xalinayso khilaafaadka u dhexeeya labadaasi maamul iyo si lamida dowladda dhexe ee markaasi Villa Soomaaliya haatan ka arrimisa. Puntland.
Iyo Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf aad iyo aad u weyn ayaa ka dhexeeya, sida aynu la socno, saaxiibayaal, oo aynu ognahay haatan heerka uu marayo, heerkii ugu dambeysayna inuu gaaray. Marka hadallada haatan ama qorshahan haatan Puntland ay ku dhawaaqday ah in ciidankii ugu badnaa ee markaasi deegaanka ka shaqeynaya ay ka dhisanayso Puntlandna ay haatan tababartay, tababarna usoo xirtay, waxaa imaanaysa iyadoo haatan khilaafkaasi uu dhexeeyo dowladda federaalka iyo weliba Soomaaliya iyo weliba Puntland, si lamid ah Jubbaland. Si lamid ah, saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan oo qayb ka ah.
Waxyaabaha inta badan aanu dagaalada aan markaas markaanu qiimeynayna sameynay, meelaha ugu badan Mudug bay ahayd. Dad badan oo qabaa'ila oo kala duwan baa degan, qaabo nooc bay isu hayeen, dhinacyo badan baa la iskaga hayey, waxyaaba badan baa la isku baalkeenayay, kuwo internal iyo external bay kala lahaayeen. Inahaasa iyadana aanu maaragtay ku sameynaynay. Markii dhanka waqooyi laga hadlo, qabaa'ilo dhowra ayaa isku bahalkeenayay. Marka easternka laga hadlo, kuwo kaleeto within Puntland iyadana kuwo kale isku hayay. Marka waxyaabaha inta badan ay isku hayeenna waa natural resource iyo dhul iyo xuduud iyo baraag baa la baalkeeyey iyo muxuu ahaa daaqiyo yaraaday iyo dadkii isu gudbaayey iyo waxyaabaha caqabadaha ugu badan haystay ka mid ahayd. Dhinanka kaleeto marka laska eego gudaha Puntland, iyadana colaado iska dhowra oo soo noqnoqonaya, iyadana ku xiran caqabadahaas isbeddelka cimiladu uu samaysay, ama abaaraha ha noqday soo noqnoqonaya ama dhibaatooyinka soo noqonaya iyo dhulkii oo noqday nabaadguuray iyo dadka isku durdurkaya ayaa caqabadaha ugu badan ahaa. Tii ugu dambeysay hadda Sanaag aan xalinay, waxa laysku hayay waxay ahayd dooxo cidla ah hadaad tagtaan, caqabad bay ahayd. Tii halkan ka dhacday Boocame aageeda, beelaha Nugaali iyo Sool ahayd, iyadana meel cidlaa oo bini aadam usan degi karin baa laysku hayay. Marka waa dhul iyo waxaasaa laysku hayay oon maaragtay wax badan aan lahayn. So far waxaan xalinay caqabado badan oo soo jiitamaya muddo dheer. Marka la eego taa la eego, waxaa ka mid ahayd caqabad dhul oo in badan 30 sano ah soo jidhay oo ka jidhay Dhahar iyo Qardho ka jidhay aageeda, oo iyadana aan agreement saxa ka gaarnay oo aan dhammaystirnay. Labadii reeroodna hadda ay si saxa u wada degan yihiin oo ay ka shaqaynayaan. Waxaa jidhay iyadana mid kaleeto dhul oo laysku hayey oo caqabad ahayd oo daaqsimid iyo meel laysku hayey oo iyadana aan xalinay. Waxaa kaloo jiray Mudug, iyadana Galdogob iyo Bursaalax, iyadana waxa weeye xal dhammaystiran baan ka gaarnay. Saaxmeygaag waa 90% waa xalinay, weli wax yar oo aan macno lahayn baa dhiman oo isdaba raacina, iyadana waa la gebagabeeyey. Xero Jaalle laba reeroo isku hayba oo walaalaha ehela wada deganaa, heer waxay gaareen ceelka biyaha ah inay qaybna ka cabto Xero Jaalle dhexdeeda, qaybna ay ka cabto Galdogob, iyagoo oo aan kan ka dhaansan karin oo ka baqaya inay ka cabaan. Waan laba reeroo isku hayba oo walaala ah oo ehela, waxay isku hayaana waa dhul iyo daaqsimeed iyo meelo iyo xaafado laisku hayay oo laga shaqaynayo. Tii ugu dambeysay muxuu ahaa, waxay ahayd tii ka dhacday Sanaag Dureema, dooxadii laisku qabtay oo layidhi adiguna ma degeysa, anuu ma degaayo, oo iyadana aad ogeyd sagaal qof, 12 qof ay ku dhimatay oo dhibaato badan ay ka dhacday oo wax ka jira aysan jirin, nolosha inteeda badan ka jirin. Inahaas waxay ahayd baalki. Waxaa jidhay Sheerbi oo aan u soo qaadano annagu hadda tusaale aayad Qur'aana Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa oo runtii ay ka dhacday meeshaasi, wahiya khaawiyatun calaa curushiha. Waxay noqotay magaalo aan ugu tagnay markaanu xalkeeda bilaabaynay dameer iyo nin curyaan ah oo aan marka dambe Garow usoo qaadnay keliya aa joogay oo bixi waayey, isagoo carari waayey. Intii kale oo ku nooleed magaalada waa iska tagtay. Waxaana ku noolaa 32 qabiil oo kala duwan, hal qof kuma harin magaalada. Waxaanu ku jirray muddo 3 bilooda iyo muddo 2 bilooda, 5 bilood baan ku jirray. 5 bilood kabacdi maantay waxaa loogu wada nool yahay si rasmiya oo walaalnimo ah, nolol fiican baa ka jirta. Xaaladday soo madhay maantay cashar bay u noqotay inay maanta shaqeeyaan. Kuwii isku dagaalaya shalay maanta dagaalka Calmiskaad bay ku wada jiraan, iyaga oo runtii iska barbar dagaalamaya oo ciidamada dowladda Puntland ka wada tirsan oo la qarameeyo, la qabiileeyey, marka horena ay qabiil ahaan isugu urursadeen hubkooda. Marka iyadana waa la xaliyey, waa la dhameeyey. Inahaas waa inahaan gaaray oo runtii aanu guud ahaan gaaray. Ugu yaraan waxaan xalinay sideed caqabadood oo waaweyn oo jiray. Kuwo kaleeta hadda gabagabay noo marayaan oo gacantaan ku haynaa. Saddex eeriyo ayaa hadda weli aan la address garaynin oo iyada hawsheeda gacanta aan ku haynaa oo aan ku jiraa. Waxaan kaloo wasaaraddu ka shaqaysaa stabilizationka. Waad ogtihiin, annaga waxaan la dagaalanay argagixiso caalamiyan la dagaalanay. Waxaan kula dagaalanay buuraha Calmiska, laga soo bilaabo ilaa Qandala, ilaa Isku Shuban, ilaa iyo Ufayn, ilaa iyo Balidhidin, ilaa Dhaadaar, ilaa Caluula, ilaa Baargaal.
Dagaalkaas aan soo qaadnay oo hadda maraya gebagebo, waxaanu ka shaqaynay dadkii inaan dib ugu celino meelihii. Waxaan ka shaqaynay inaan guddiyo u samayno nabadeed, maadaama ay dhacday oo qayb dadka qaybtood ayaa ku dhex milmay oo u baahnaa in xal laga gaaro, oo iyaga ruuxooda isugu colaadsaday marka horeeto. Kuwaas waa laga shaqeeyey, waxaa la dhex dhigay guddiyaa loo sameeyey, nabaddaa lagala shaqeeyey, business waxaa loo sameeyey, peace communities baa loo sameeyey oo iyagu xaliya waxyaabaha ku yimaada dhexdooda, maadaama trauma ay iska jirto oo dadkii niman balaa ay ku dhex dagaalameen oo habaar qaba. Marka waxaan ka shaqaynay bal iyaga ruuxooda inaysan maaragtay noqonin. Marka waxaan ka qabanay oo kaleeto dhowr wacyigelin oo aan uga hadlayno khataraha amniga, khataraha nabadda iyo wanaagga nabadda iyo sida loo wada qaban lahaa waan kala shaqaynay. Waxaa kaloo caqabad soo noqnoqotay inta badan ah drugs.